Gudoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi ayaa deeq ambalaasa maanta gaadhsiiyey degmada Agabar ee ka tirsan gobolka Gabiley, iyadoo sidoo kalena ay maanta si rasmiya deeqdaasi loo gaadhsiiyey degmada Agabar ay ku weheliyeen xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakar iyo guddida caafimaadka ee gobolka Gabiley, iyadoo halkaasina hadallo kooban ka jeediyeen guddoomiyaha deegaanka Agabar, xubno ka mida guddida caafimaadka ee degmadaasi Agabar iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakar, oo dhammaantoodba u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay deeqda ambalaaskani. Guddoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi ayaa hadal kooban oo halkaasi ka jeediyey ku sheegeen guud ahaanba ay ka shaqayn doonaan horumarka degmada Agabar.
Ambalaasa oo culays fara badan inaga haystay xagga bukaan socodka ama bukaan jiifka, iyadoo carruurta iyo dumarku ay ku dhibaataysnaayeen ama wakhtiga umusha ama wakhtiga caafimaadka kale ay u baahan yihiin, hadiyad nooga qaalisan oo maanta lana guddoonsiiyo oo ambalaaskaas maanta ma jirto, ama hadiyad la mida oon u baahnayn, iyadoo ballanqaadkii marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Aamine Xaaji Cali Jirde ay ka dhabaysay ballanqaadkii wakhtigii ay timid degmada.
Horta maanta waxaanu u soconnay hadiyadda qaaliga ee uu sheegay guddoomiyaha degmadu ee ay Marwe Samsam Cabdi Aadan inoo soo gudbisay, Ilaahay ka abaalmariyo wasaaradda caafimaadka, inay siiso ambalaaska degmada Agabar oo hawl weyn ay ka galeen barasaabka gobolka Gabiley, barasaab ku-xigeenka, xogayaha, maayarka intuba, iyo annagoo wasaaradda caafimaadka ah dhammaantaya waanu geed sariya mid gaaban baanu warna u kornay. Maxaa maanta Ilaahay aynugu mahad celinna ree Agabar inay heleen ambalaas. Ilaahay ugu mahad celiya marka koowaad. Mar labaad fariinta ree Agabar u gudbinaya waxay tahay in ambalaaska ay wada leeyihin ay ogaadaan.
Alxamdulilaah, maantana waxaan wadnaa gaarigaasi anigoo ku hadlaya guddoomiyaha guddiga caafimaadka ee gobolka. Aanan jecel lahay caafimaad ahaan wixii aannu u qaban karro gobolkaba inaan ka qabanno, annagoo ku shaqaynaynaa iskaa wax u qabso oo aan mushaharna ku qaadanayn.
Farxad weyn noo ah inaannu halkan Agabar guddoonsiinayno gaadhigii ambalaaska ahaa ee ay baahida weyn u qabtay degmadu, oo runtii aan jecelahay inaan mahadnaq ballaadhan ugu soo jeediyo gaadhigan ciddana soo guddoonsiisay ee degmada Agabar in aan u geyno noo soo wakiilatay, iyada oo ku shaqaynaysa ogolaanshiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waa wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, yacni hadiyad wanaagsan oo baahi loo qabay oo degmadu u baahnayd ayay runtii ina soo gaadhsiisay wakhtigii weliba ugu munaasibka ahaa. Waxaan jecelahay halkan inaan kala dardaarmo dadweynaha reer Agabar iyo mas-uuliyiinta caafimaadka degmada ee gacanta ku haysa gaadhigan. Gaadhigan ambalaaska ahi waa uu ka duwan yahay gawaadhida kale ee degmadu ay leedahay, waanu ka qiimo badan yahay, waanu ka waxtar badan yahay. Dib u dhici mayso hooyo dambe oo ree Agabara oo waxa weeyaan intay fool qaado gaadhi lagu qaadan la waayo, dib u dhici mayso.
Caafimaadka oo ah shayga ugu muhiimsan inuu noqdo shayga ambalaaska oo maanta gaadhsiinin kara qofkii xanuunsanayay ama gabadhii umusha ahayd meeshii looga baahnaa ee isbitaal ugu dhaweeda, ma Hargeysa ama Gabiley. Taasi waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo ay dowladda Somaliland ballanqaadadii aydin samaysay marwada madaxweynuhu markii halkan idinku timid iyo Samsam Cabdi Aadan ay wada socdeen.
Iyo diinta iyo dowladnimo, deris iyo walaalnimo, isku duubni daacada.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, gaadhi halkan ka jira maanta haddii loo soo saarayo lagu qaadayo, cidda garanaysa ambalaasku wuxuu yahay waa hooyada raaga bar iyo cidda Agabar ku nool.
Ilaahayna ku baraka leh oo caafimaadka oo laynoo siiyey caafimaadkiisa Ilaahay nagu deeqana Ilaahay ha ka dhigo.
In badan aan u baahnayn, maadaama ay degmadu tahay degma inteeda badan kala fog oo dhul beeraley ah oo wadda aan lahayn.
Waxaana uu barasaabku ku xadhigga ka jaray xarunta ururka haweenka Naaw ee degmadaasi Agabar.
Waxaynu xadhigga ka jaray xafiiskan oo loogu talagalay inay ku shaqadooda howlmaalmeedkooda ku qabsaan ururka haweenka qaranka Naaw. Xafiiskan waxaa maalgelisay dowladda hoose ee gobolka Gabiley, oo runtii aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno sida mar walba ay ula berber taagan yihiin ururada bulshada, haweenka, dhalinyarada, cid walba ay ula berber taagan yihiin waxqabadka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Raxiim guddoomiye, waxaan doonaynaa xafiiskan oo loo dhisay ururka haweenka ee degmada Enaw, ururka haweenka qaranka Enaw ee degmada Agabar, oo ay dowladda hoose ee degmada Gabiley u dhistay. Xafiiskan oo ah xafiiska ay ku shaqayn doonaan ururka haweenka ee Agabar.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.